Heshiiskii berrina waa lagu dhawaaqayaa. Saddex qodob baan u kala qaadaya. Keliwa wariye madax bannaan laga leexdo. Saddex qodob baan u ballan u kala qaadaynaa. Kow, magaca maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari State Soomaaliya. Labo, caasimadda oo ah gobolka Sool. Saddex, caasimad labaada oo gobolka ganacsiga ee Laasqoray. Afar, golaha wakiilada ama baarlamaanka oo ka kooban 79 xubnood. May maqashaa, Jiro Garaad?
Haa, si fiican baa kuu maqlaa.
Haa, kow, xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas 79 xubnood bay ka kooban yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo doorasho ku imanaya, sidaa warqadda u qoran tahay weeyaan. Saddex, calanka faraska leh oo farasku ku jiro, dhinac cagaarana laga gelinayo astaanta gobollada soo Sanaag, dhinac baa cagaar laga dhigaya. Waa heshiiskii guddoomiyaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa tartan siyaasadeed bay ku imanayaan, cod gacantaaga oo baarlamaanku u codeeya ku imanayaan, qabiil iyo nig codeeya ku imanayaan, qabiil iyo nickname iyo magac midna male. Magaalo xeebeedka labaad ee dalku waa Laasqoray. Gebi ahaanba Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii maanta ka dambeeya waxay ka mid yihiin maamulka la yidhahdo Bari Waqooyi Bari State Soomaaliya. Saas uu qoran yahay, Waqooyi Bari State Soomaaliya. Gebi ahaanba dadka deegaankaa degan maanta wixii ka dambeeya oo taariikhdu tahay waxay ka mid yihiin maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari State ee goboladaas. Xildhibaanada golaha baarlamaanka waxay ka kooban yihiin 79 xubnood. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha tartan siyaasadeed baa loo gelayaa. Calanku wuxuu ka kooban yahay saddex kalar: buluug, caddaan iyo qaybta faraska. Heshiiska iyo tartanka madaxweynaha waxaa la ysaga imanayaa isbuucyada soo socda. Waxaa la diiwaangeliyey dastuur ka kooban 258 xubnood oo micnihiisu yahay 57 cutub oo uu leeyahay maamulkaas Waqooyi Bari State. Waa ku salaamaya.
Anigu wayntaa rabay, waa wayntaa inaad eera dhegeyso. Mar walba madaxweyne waa tartan. Tan kale caasimadda dee anaaba anoo reer Maakhiraaba Laascaanood ku taageersan in laga dhigo. Soo inaad waana caadi dee, waa magaalo awood marti gelin karta.
Ilaaway astaanta maamulka ee gudaha laga isticmaalayo ama
Aniga hal mid baa igu adag, hal mid.
Sug, qodobkaas ka ilaawi.
Baarlamaanka see loo qaybsaday baarlamaanka? Qodobkaas aniga muhiim.
Baarlamaanka bal u kaadi habari, anigu ila guddoomiye baarlamaanka ma yihi iyo sharci dejinka golaha ma yihi. Waxaan sheegayaa, waxaa wax ka ilaaway astaanta uu maamulkaasi yeelanayo ee localka gudaha. Astaan qaran waxaa la yidhahdaa qaranka astaantuu yeelanayo waa astaan baa la yidhi dhexda laba faras, laba shabeel kale oo astaantii Soomaaliyeed oo kale. Taana way taasaan ka ilaawa suur.
Baarlamaanka inaad iri baarlamaanka see loo qaybsaday UK qodobkaas?
Lama sheegin. Waxaa golaha wakiilada, af Soomaali Ingiriiska lagu sheego waa golaha wakiilada, golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Horta dad
Golaha baarlamaanka SSC waxay ka kooban yihiin 79 xubnood. Si loo qaybsanayo anigu ma arkin, laakiin warqad saasaa ku qoran.
In yar baan xasuusinaya haddaba reer Maakhir madaxweynaha ku ordaya ilmaha reyaal ii daayay ilmaha reyaal madaxweynaha haddaad maqasha madaxweynaha ku ordaysaan reer Maakhirow, anigu Jamaal baan horta wataa, wiilkaa Jamaal ah oo Aayatullaahi reer Maakhiro, wiil bahliyeey ah, wiilkaasaan wataa. Laakiin dhegayste, laakiin madaxweynaha baarlamaan baa soo saara. Haddii baarlamaanka si siman loo qaybsado madaxweynaha waynu heli karnaa. Madaxweynahana in cid gaara loo xiro xaq maaha, waa xaq darro. Ama in Warsangeli loo xiro ama Dhulbahante loo xiro xaq maaha.
Hadalkayga waxaa ku kaa dhaafaya, ma kugu soo celiyaa? Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, sugdee bal habar dhegeysta, waxbaa la dhegeystaay. Qofka horta dadku sooxe ma dhege, waxbaa la dhegeystaa. Dhegeysta oo wax akhriya. Dadkan TikTokta soo wada gelaya waxbaa la akhriyaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan maanta idin sheegay xagee laga dhaafaya. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka waa tartan qof iyo codaa la yiri, waa la tartamaya, baarlamaanka u tartamaya, oo cod baa loo taagaya.
War waa islaamay war UK, laakiin Laasqoray xagee loo marayaa? Laasqoray ninkii iska lahaa baa joogaa, wiilaas ciidan wiilkii Laasqoray lahaa.
Qabiil walaal libax la qorayo ani waa taqaanaa.
Adiga in lagu xiro ayaad u baahan tahay.
Ee hadalkay anigu weli baan idiin sheegay.
War bal Warsangeli horta
Leexdaas qorayow, adiga dadka la xoreynayaa tahay inaadeen dhinacaan baasho waa ka daran tahay.
Adigu Boosaasaa ka timi, adigu yaa wax kugu daray, adigu waxba lagu daray.
Warqadii laga soo
Anigu dhagayso, anigu ninka anigu waa garanaysaa wiilkiina gudguduudnaa baan ahay. Wallaahi billahi inaan Jamaal la sanadkan buu soo baxo anaga.
Ilaa Jamaal Boosaasu ka yimi, dhegeyso, Boosaasu ka yimi Laasqoray.
Jamaal dhahar buu leeyahay, waa wiil dubaysa, dhahar buu leeyahay.
Ilaadeer dee dhaar lagama dhigin meesha.
Aadan Siciidow.
Laasqoray waa magaalada.
Aadan Siciidow, weydi wallaahi inaydin mar dambe Somaliland iyo bilow shaqa tegi doonin haddii uu ku guulaysto.
War ilaadeer, adigu boosaasa ka tiwar, boosadaada aado dubeys baa tahay, yaa ku weydiinaya?
Sanaag baan ka
Miskiin baa tahay adigu, adoon annagaa kaa mas-uule, adoon kule wiil Cumara meesha jooga.
Ah, war bal muddo.
Cumar, Laasqoray.
UK, su'aal.
Diida ayaa
Naga daaya dee, libax laba nin oo Warsangeli maadare qolkaas ku cayna jir uu mashquulsan yahay, ayada naga daaya.
Kee lasoo dhigay?
De waa go-aanka beri baa lagu dhawaaqay, daana waan helay soo maaha.
Dadban baa loo origo horta waa idin salaamay.
Ogyahay laakiin.
Haa, dadka shirka.
Kiisa waan hayaa, calanka waxaa laga dhigay kor buluug, hoos cagaar iyo intii maraska.
Haa, war waa idin salaamay horta. UK dee inta badan xoga.
Salaasaro xagee laga marayaa? Waxaa warqadda ku qoran dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan maanta wixii ka dambeeya oo berri subax ah waxay ka mid yihiin maamulka la yidhahdo Sool Bari Soomaaliya. Adigu qoladaas.
Hadda UK, hadda UK garaadad Siciid oo Laasqoray lahaa baa jooge.
Maasha Allah. Waliw.
Waxa weeye bal Laasqoray xaggee loo marayaa?
Libaxlaas qore. Walaala walaala sug bal aan waxaan fahamno.
Wadooyinka loo maro xitaa xaggee loo maro? Horta waa su'aal. Hade.
Sug bal.
Maxay ahayd weliba xogtaas dee waa inta badan way waa waxa weeye dee waa xog la heli karo. Shirka Britain waa lagaga dhawaaqayaa. Adigu libaaxa Laas Qorayow, gashaanti baad noqonaysaa, gashaantina aamuskaa lagu meerinaya, ma garat? Adigu iska mudaharaad. Maxay ahayd nimankaa, maxay ahayd Aadan Siciidna reerkaasi waa reer ballaadhano.
Waxaa leedahay gashaantiyaa lagu meherinaya, garaad naga daatay.
War isagaa lagu meerinaya, aduu muudgal, isagaa lagu meherinayaa. Aadan Siciid waa reer ballaadhanoo wafdiday ka mid yihiinoo ergaa ka joogto, matalaad bay leeyihiinoo, laakiin isagu waa gashaanti, gashaantidana aamiskaa lagu meherinaya. Markaa muud naga gal, maanta oo dhan hanaga dulqaylina. Maxay ahayd intaas isagaan ku dhaafayaa. Aniga horta wariyahan anigu ninkani wariye maaha, ninkani waa u khaldanay, ma garateen? Wariyahan waa u khaldanay, ma araya waxa weeye maba garanayaba. War xitaa garan ma war anugu hadal badan baa haye, ma dowladdu ha dhisanto horta, markaasaan falanqada qaadanayaa. War qaata qaata, ayaan taraarixina.
Hadlaya adduun baa su-aalo weydiinayaa.
Cabdikariin oo sii daa.
Genyadii shaaxibnayd, genyadii shaaxibnayd bal u dhiiba bal.
Ha, ii daaya inaad laba kelmadood. War waaya, war bal inaad khadkaa kaa xuna bilsug, inaad laba kelmadood baa la UK asxaabta Jiir Caduun iyo asxaabta kaloo dhammaantiin waa idin salaamayaa, inta kaloo hoos inaga dhegeysanaysa iyo oo runtii beriga xitaa xildhibaanada iyada 45-ta hal xildhibaan reero kule baa jira un berigii xitaa aan jooginba, ma garanaysa, way ka joogeen, laakiin runtii dee dadku sidii ay u wada joogeen kasoo dagaal socday ma ay wada joogin. Haddana maamulkii waa la dhisay, maantana qayb bay ka yihiin. Marka horta dadku dee waa mudaaraadi karaan, waxna waa sheegi karaan, laakiin maamulka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maamulkana ragga socodsiinaya waa annaga. Qofka wiil yaroo meelahan ka qaylinayo le halkee la tegayaa, inaad annagaana laga rabaa shaqadaas. Waxa weeye dadka maamulka dhastayna way ku khasban yihiin maamulkooda inay miro dhaliyaan. Annagu hadda waa u diyaarsanay. Annaga hadda maxaa naga dhiman keliya? Hadda waxa weeye beesha aanu tolka nahay ee Warsangeli inaanu xoojinno, masaanad military la siiyo, dhaqaale la siiyo, waxa weeye lagu taageero inta badanoo dowladda federaalka iyo dowladahan reer galbeedka ama China ha ahaatee ama Turkiga ha ahaatee bixinayaan. Waa in la taageeraa oo ciidan gaara loo sameeyaa. Dadkan meelahan ka qaylinaya lama imaan karo, adeer, qori caaradiisay ku imaanayaan. Ha, bal ninkii deegaanka u diidi lahaa baa la rabaa markaa, laakiin waa la hubaynayaa. Waxa weeye markaa deegaanka waa lagu kala baxaya, annaguna waa xoojinaynaa. Waa khasab inaanu horta taa ka bilowno. Adeer, annagu deegaanka cidna weydiin mayno. 5000 oo wiiloo isku dhafaanu samaysanaynaa, annagaa meel walba ku duulayna. Cidda naga hor timaadna xabad baanu afka ka gelinayna. Yaa noo diidi kara deegaanka dhihi kara ma imaan kartaan? Dowladda waa la socodsiinaya. Horgal dambe oo meelaha ordayana lama arki doono, taas waa ballan. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Anigu kolley dee go'aan kastoo la qaato waa soo dhoweynaya. Beelahaas inay midoobaan, dantooda ka tashadaan. Qof yaroo meelaha ka qaylinayo le waxba lama samayn karo, meel hebel lama imaan karo, waa kan.
Dee dalka waa la wada joogaa, waynu arkaynaa haddii la imaanaya, haddii kale inaad joojiya qaylada.
Okay.
Intaasaan leeyahay.
Nin baa soo qabanaya. Haye garad, waa mahadsantahay garad. Haye, thank you.
Anaa jiro kuu degaya, laba eri baan dhahayaa, anaa kuu degaya.
Caadi.
Genyadii horta, genyadii u dhiibatay genyadii.
Isugdi Qamar, laba yar baan dhahayaa nadar macaan. Horta arrintii maanta ka dhacday magaalada Laascaano, caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari State, ergooyinka laga sheekeynayay, nidaamka wax isku haysta laga sheekeynayay, Ilaahay baan ku dhaartay, tifiyada Puntland iyo Somaliland baan falanqeynayay. Sababta u falanqeynaya ma dareemi ka dhan hadda caawa su-aasha weydiiyo Warsangeli Dhul maanta wax kale maaha, jabkiina laga shaqeynaya, lagu farxsanaa, horumarkiina laga xun yahay. Soo addoonka soo ninka maanta agka taagan maaha. Walaahi ani caddoon Puntland ku simanahay, runta waxaan naga sheegaya ilaa dadkaas maamul samaystay maxaa loogu qanuudaya? Dad su-aasha daris weydiin lagama jawaabi karo. Xala in calan Garowe la keeno maxaa keenay? Calanka Somaliland Garowe in calan Garowe macnaha Somaliland lagu niikiyo maxaa keenay? Mataqan wax kale maaha, reer dhul maanta la dhoo baa lagu xumeynayay, laakiin ma fahansanin in Warsangeli calanka hataa dagaal kala dhexeeyaan Somaliland, ma aaminsanin. Way ilaw qalbada, way ilaw dadka, way ilaween fadhiya. Marka reerkaas dowladda yeeshaan weyn, anagu calanka Somaliland waa naceeb iyo fogaan qofka fogaaday weeye. Maxaa keenay wiilka saqacaw inuu ku faraxsan lahay Warsangeli iyo reer Khaato waxba isku darsan waayeen, waan ku faraxsannahay, iyo wiilka reer Puntland u leeyihiin nin ma jecla halkaas ka darabsan laba maamul midna ma jecla, mid kasta daman ka shaqeynaya. Tusaale, Deni caawa wuxuu u fadhiyaa meesha la dhaho, ii sheeg, meesha la dhaho Hargeysa. Wafdi uu diray, wuxuu ugu diray wax kale maaha, yacni wuxuu ku leeyahay halkaas arrintan Ceergaabaan ka shaqeynaya kulan Somaliland waxay Khaatumo iyo Maakhir si loo dumin lahaa bay isaga Ciro ka shaqeynaya. Ciro iyo Deni maanta maxaa walaal ka dhigay? Isjecjecel in isla leefaan calamada guraan, wax kale maaha. Wiilkaa Fardhiyaa ka dhigay maamulka reer Maakhir iyo wasiir Jamaal baa ka dhigay iyo Firdhiya raggaasaa ka dhigay. Maxaa keenay maanta ninka Garowe degan iyo Qardho ka yimi inuu maanta wiilka Hargeysa jooga is jeclaadaan? Ilaa xad male daris ma wadaagaan oo leen ahaan inay isku jeclaadaan si gabar in isku kaansanayo kale, wax kale maaha, waa naceebka ninka lee qabo weye. Taas adinku isgaran weysa, adinka bas caaya aniga dhexfaysa. Maxaa faysa? Cid weji nii haysa ma jiro, cid reer maanta weji nii haysa ma jiro. Qof kasta jabkii lagu faraxsan yahay. Maxay kugu hayaan abaal? Cid abaal ku haysta aragtay? Ustaad caalamiska ka dagaaltamay soo geli soon dorbar lagu dhimaata lagu geli oo dhulkaaga Ceergaba kasoo skii Ceergaba kula Warsangeli dhulkayga aan karay Istanbul aan kulena baan igaga badan gaba afku qaan skila soo geli lagu soo dhaweynayn ya cidda wejigiina maxay tahay? Calankii shalay reerkii lagu leenay soo calanka Garowa lagu niikinaya meheen. Anaa uu yaal meesha ka kaca fadhiga waxa ka cid mayso. Din waa kaca Hargeysa fadhiya si wafti u dareeri Ceergaba nabad u keenaya. Dhumaatan waxay gama galan bidiri ma qabsan kara biiri Warsangeli nabad u keenay. Ma waxaa rabtaa madani baa beesha dhan Warsangeli lagu noqdo oo nabad laga dhigo ka soo qaad. Maxay ku kaftayan beri magaalada shalay xabad baa kaga carartay, maanta nabad baa kusoo gashay. Adunka qacmaha taagaya calanka cad wata harwaxaalaha baadilka soo socon doona iyo meeg soo socon doona baa walaa wax kasta ka weyn oo bilaahi oo tallaaya beenii sheeg maayo. Wiilkiina ilaalsada weri Jamaal madaxa saarsada. Jamaal leadership wey. Dhumaanta Warsangeli baa ka sheeganaysaan, daaradu dhan buu leadership noqonaya ninkaas. Wax kale ninka laguma haysto. Maxaa dadkaaga noogu soo jeedisay? Maxaa dadkaaga horumar ugu gaarisay? Af intuu sano wasiirka qorsheynta ah ninkii jaamacadda baran keena baa waxaa la yidhi Qardhaha laga dhigo waagii waa lagu kila, waa lagu khashay, xabad afka laga gelinayay. Halkana garaadidii baa lagu u istaagaya, fadhigu wuu kacaya isagoo nin shakhsi aan xildhibaan ahayn maanta ahayn. Qofka ku wanaajiyo waa la wanaajiyaniyo runta fiican sidii qofka meel runta sugaa fiican. Day waxay jaamacadda baran, jaamacadda Sima baran ugu dhigtaa baa layidhi. Waa kaase ninkan adeerkiis weeye ina Faysal Xawar baa la libax lasqor uu ogyahay adduunka. Libax lasqor wuxuu ku neceb yahay qofka, wuxuu jecel yahay qofka bahdil ugu jecel yahay adduunka. Adduunka u fiirso.
Ha wallahi billah.
Tusaale day Faysal Xawar waa adeerkiis laxmiga libax lasqor weeye. Ninkii Puntland mashaariicda Puntland keeni jiray weeye. Hal maalin baa laga wari jeclay bax.
Oo Majeerteen aeroboortka Garowe u dhisay.
Sugda waa soo wada. Aniga Imaaraadka ku noolaa, Faysal Xawar waan aqaana nin
Jamaal la absolutely Jamaal la weydiinaysa.
Sugda horta, raggii jaamacadaha nidaamka keena weye. Ixtiraam cid u haysa ma jidho. Halka libax lasqor isku xoqay isku dhijinaya. Libax lasqor yaa ku yaqaan adiga? Degmada lasqor bari Somaliland muxuu tagtay? Muxuu dan u tagay isku sawiri waaye. Okay, dani muxuu dhaar u tagay iska xabadda dhishiga geenaya? Muxuu ku waayay? Wuxuu ku yiri wiilkaaga wasiirka Soomaaliya ku leedahay nooma imaan karo, dhaar ma imaan karo, laakiin Somaliland waa imaan kadhaa buu yiri. Dari calanka Somaliland waa imaan kadhaa buu yiri. Tusaale fiir, ninkii calanka Soomaaliya waday waxa la yiri ma imaan kadhib ina Geesood iyo wasiir Jamaal, laakiin adiga
Jaamac okay.
Jaamac okay, qaadka loo diidayey nink wanaag diray Puntland isku xuquuq waan garan waayay macnaha qaarkood. War anaa wadishaa Puntland ka cararay, subxaan Allah min aydi. War reerka meeradooda loo dhaafo, qofka ceeb weyn qofka meerada isku dhajiyo, laakiin tan adaa askare Maakhiri Khaatumo nin ka hor dhulkiis usoo dhididay oo usoo dagaaltamay oo ciyaalkiis kaga dhintay inta u tagto haafi haafna sii xagee adduunka laga helaa? Ma jirtana muxuu waagi noo sii taqaan dhumaatay dishii warsan taqaan hoo.
Qaato reer soo reer waxaa tin iska kala jooganaya, macnaha nala fadhi waa arkay in ku sheekeynaya reer, macnaha waxaa loola arkay
Gaagaab wuxuu yidhi sacabkay noo sacabkay tumeen buu yidhi.
Sacabka ismayn ilaa ku naxariisto marxuumka waxa ka daba dhimay sacabka waxa dadka noocaas bedir qofka eeb wey ilmahaas qoray. Wallaahi bilaan awaahay waa tahay weliba reer Qaasim baa ku dhalay, ana aan Siciid abahay baa dhalay, waa aniga Warsangeli baa dhalay. Reer aan sharaf la weeye inaa maanta adiga ku sheekayso waxa Puntland inta badan ku dooda inta ku arkay Xasan Taataab adeerkaya wiilkaa korka saaran Caduun adeerkiis baa wadanka madaxweyne ka ah, taliyaha guud ciidanka Daraawiish Aadan Cabdi Xaashi wali wiil reer Xirsiya weeye, gudoomiyaha maxkamadda sare weli Cismaan Maxamuud weeye, reerka dhan reerkiis jifiis inta waa haysta Maxamuud Salaam xilka waa haysta.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Meel kasta, meel kasta een ka haysta.
Maxamuud Saleebaan.
Maxaa ka haysta marka? Ciise Maxamuud wuxuu ku leeyahay 10
Naadir bahdilku jecel yahay libax Laas Qoray baan isiri.
War libax Qoray wuxuu jecel qofka dadka waa xanuun baa qofka iska maago iska jeclaa iska anigu waxaas reerka magacooda sheegin, reerka dumeeg ku sameeyna, reerka meeg la qaatan la wadanka waxaa jirta qofka meeg saameeya ceeb wey. Ama dadka
Inaadaro horta waa idin salaamayaa, ma soo
sharaf darrada waxaas laga raaca wallaahi bilaahi.
Hadalka anaa le, inaadeer, hadalka anaa le, bal hadalka awo.
Adigu kala qaad baa tahay, horgal baa tahay, maxaa kaa
Dee Daahirow, muudnagal Daahirow.
War adeer,
Ey Daahir, Daahir, qolka ila maamulin dee, ila maamulin, mudiga gal.
Haa.
Ninkaas qaadanaya libax Laas Qoro waa qaadanaysaa.
May libax
Waa qaadanaysaa libax Laas Qoro oo kaada dhameeya.
Ay hadal oo soo dhameeya.
Waa la kala feker duwanaa karaa, wuu khaldami karaa ninkanu, laakiin libax Laas Qoro cidna ha caayin, ka hadal waxa lagugu haystay nimankaas waxay iska haystaan.
Wallaahi baa ku dhaaran karaa. Sug sug, qofka inuu waxyaalaha dib aan u xasuusanaa fiican, waxaa qarka waa lasoo xasuusiyaa. Ilaahay baa nagu dhaarshay abtiyaal awoyaal magaalada shaxda waxay yimi maalin hore ciidanka Khatumaa tagtay heer waxaa la yidhi dadkii la cafliglay jamhad SSD, jamhad la dhaan maxaa la ii sheeg SSC baa lagu soo duushay baa la yidhi. Ilaa heer gudoomiyihii gobolka, taliyihii guud ee qarno, kulli waa ka hadlay.